Xubno ka tirsanaa golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay inay ka baxeen xisbigaasi. Xubnahan oo gebi ahaanba ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyn u qabtay maayarka magaalada Laascanood iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Xubnahan oo gebi ahaanba sitay kaadhka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsaneen xisbigaasi, taasi oo ka abuurantay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ee dhowaan la qabtay. Xubnahani waxa ay sheegeen in ay ku biiri doonaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye maalmaha soo socda.
Xubnahaasoo ka soo jeeda gobolka Sool baanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa xaflad hordhaca oo ay ku wada midoobayaan xubnihii gobolka Sool xisbiga Kulmiye kaga sugnaa. Halkan maayarkii degmada Laascaanood baa fadhiya, xubno golaha Kulmiyeah fadhiya, xildhibaano golaha deegaankaa fadhiya. Waxaanu dhammaantayo soo dhoweynaynaa xubnaha walaalahayaa ee golaha dhexe ee Waddani ka tirsanaa baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa xaflad hordhaca. Xafladda weyna waxaanu xisbi ahaan ku wareejin doonaa oo u qabanqaabeynaa Sabtida in xisbiguna u qabto xaflad weyn.
Anigoo ku hadlaya xubin ka mid a xisbiga Kulmiye gobolka Sool, aad baan uu soo dhaweynaynaa. Markii horeba waxaa halkan iiga muuqdaan aada ugu faraxsanahay awowgay Tolo Cawad oo ahaa raggii noogu cadcaddaa markay mucaarad noqoto Waddan, inuu maanta xaqiiqadii soo arkay oo Kulmiye la isugu yimi. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Insha Allah waan idinku soo dhaweyn doonaa xafladan tuka weyn oo qabsoomi doonta Sabtida. Anigoo ku hadlaya afkii Kulmiye, waxaan leeyahay nin hadharkayaa bacad ma fadhiistee, Kulmiye ka shidantee, Kulmiye isugu soo diga rogta intiina hadhayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Gaashaanla Sare oo ka tirsanaa gobolka Sool, kuna ka mid ahaa xusbiga Waddani, waxaan u soo diga rogtay maanta Kulmiye oo aada iyo aad aanu markii horeba u xiiseynaynay. Markii aanu arkay cadaalad darrada iyo waxaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, waayeel la-aanta, waayeel la-aan baa nagaga dhacday meesha. Waayeel la-aanta waxaanu leenahay sidaa darteed meeshii oqooni marta unbaa arrina maraa. Dee waa dadku waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiye ayaanu isugu imanaynaa, kuwa kalena waanu ugu baaqaynaa. Sidaa iyo maalin wanaagsan.
Waxaan ahaa guddoomiyaha degmada garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaana usoo halganay 3 sanaan usoo halgamaynay xisbiga Wadani. Waxaanuna hadeerto, maxaan ku dhahday, markaanu soo gallay caasimadda aanu codaynay ee codkii aanu ridnay, waxaanu ku aragnay musuq maasuq fara badan iyo cadaalad darro fara badan oo laysdhex wado meesha. Waxaanu ku aragnay, aanu xaqiiqsanay inaanu haddii uu helo maanta uu, maxaan ku dhahay, xisbiga Wadani uuna waxba hogaamin. Sheegaynaa oo caddaynaynaa maanta taariikhda 27-ka bishii 10aad inaanu ku wareegnay xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeyntiina maayirka magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa halkaasi ka caddeeyey inuu la wareegay xubnahan ka soo baxay golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weynaya maanta rag fara badan iyo dumar fara badan oo ka soo jeeda degaankii anigu aan maayarka u ahaa, oo markii horena Waddani ka tirsanaa, maantana nagu soo noqday, Kulmiye ku soo noqday. Farxad weyn bay ii tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gobolka Sool inta maanta bilic ka muuqatiyo wado xusbiga Kulmiye waa horumarkii dalka, waa xusbigii wax qabtay. Aan la soconno taa, ha la ogaado, reer Sool waa ogyihiin insha Allah.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.